Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wbacd. Qaala almualifu raximah llah: baabun fi lmutamaahilayni walmutaqaaribayni walmutajaanisayn. Hada maxaluh. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu raximah ullah mutamaathileynka waxa la yidhaahdo iyo mutaqaaribeynka waxa la yidhaahdo iyo mutajaanisaynka ayuu halkan kaga warramayaa sheekhu raximah ullah. In fi sifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmihlaani fiihima axaq, mutaqaaribayni aw yakuuna ittafaqa fii makhrajin duuna asifaati xuqiqa bilmutajaanisayni uma in sakan awalu kullin fasagiira samiyan aw xurika alxarfaani fii kullin faqul kullun kabiiru wafhamana bilmuhul. Walmaddu asliyun wa farciyun lahu wasami awala dabiiciyan wahu maa laa tawaqufun lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, bal ayu xarfin hayra hamzin aw sukuun jaa bacda maddin faطabiiciya yakuun, walaakharu alfarciyu mawquufun calaa sababin ka hamzin aw sukuunin musjala. Wuxuu naadimku odhanayaa raximah ullah: in fi sifaati in ittafaqa, hadday iswaafaqaan, xarfaani, laba xarf hadday iswaafaqaan, fi sifaati, hadday iska waafaqaan sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, iyo walmakhaariji, makhaarijta iyo meeshay ka soo baxayaan iyo makaanka hadday iska waafaqaan, falmihlaani ay fatasmiyatuhumaa bilmihlayni, in mutamaathilayn lagu magacaabo, yacni markaasi axaqu ay mustaxaqun, waa la mudanayaa, fiihima ay fi lxarfayn. Halkan sheekh wuxuu noo sheegayaa baabkaas la yidhaahdo axkaamu almutamaathilayn walmutaqaaribayn walmutajaanisayn. Qaar waxay kusii daraan walmutabaacidayn, oo markaa afar bay tasmiyadii ama qismadii noqonaysaa. Sheekhu laakiin saddexda hore ayuu sheegay, kaa dambe markaa waa yani takmilat lilxisaab, min baabi takmila ayay isaga sheegaan. Laakiin yani kuwa laga warramayo oo hadda naadimku inoo sheegayo waa saddexdaas: mutamaathilayn iyo mutaqaaribayn iyo mutajaanisayn. Wuxuu ku bilaabay mutamaathilaynkii. Wuxuu inoogu tacriifiyey laba xaraf hadday ka midoobaan sifada iyo makhrajka, waxaa loo yaqaanaa mutamaathilayn baa la yidhaahdaa. Oo wax iska sahlan, waa laba xaraf, yani markaas ama xaraf laba goor soo noqday weeye. Mutamaathilaynku waa xaraf laftiisi weeye oo laba goor yani isku xiga, xaraf isku xiga weeye. Oo marka la tacriifinayo waa sidaa sheekhu inoogu sheegay: alxarfaani aladaani ittaxadaa makhrajan wa sifatan. Waa laba xarafoo makhrajkii iyo sifadii ka midoobay. Waa sida albaa walbaa, waa laba ba, waa sida laba miim, waa sida laba xa. Mutamaathilayn baa la yidhaahdaa, waayo xa waa xadii un weeyaan meeshii, yani waa isku makhraj waana isku sifo oo sifaat alxuruuf, yani markaasi xarafku yani markaas sifadiisu waa markaas taan bay noqonaysaa. Marka sifadiina waa ka midoobay, makhrajkina waa ka midoobay, waa xaraf keligiis. Arrinku sidaa hadduu noqdo oo labada xaraf ay ka midoobaan makhrajkii iyo sifadii, waxaa loo yaqaanaa mutamaathilayn baa la yidhaahdaa. Mithaalkoodu waxaa la odhanayaa markaasi walakum maa kasabtum. Walakum waa miim saakina ah, walakum maa kasabtum waa miim. Marka labada miim waxay ka itixaadeen makhrajkii iyo sifadii. Mar hadday makhrajkii sifadii ka itixaadeen, waxaa la odhanayaa mutamaathilayn baa la odhanayaa, mutamaathilayn ayaa la odhanayaa. Mutamaathilaynku waa qaybsamaya, saddex buu u qaybsamayaa. Yani markaasi labada xaraf ka hore inuu yahay saakin, ka labaadna inuu yahay yani markaasi mutaxarik. Ka hore inuu saakin yahay, ka dambana mutaxarik uu yahay, waxaa la yidhaahdaa almutamaathilaan alsagiir baa la yidhaahdaa. Isagaa inoo soo wadaa.
Labada xaraf ka hore ayuu hadduu saakin noqdo, ka dambana uu noqdo mutaxarik, sida walakum maa kasabtum oo kale, idrib bicasaaka, idrib bicasaaka, rabixat tijaaratuhum. Sagiir baa loo yaqaanaa. Xukumka la siinayana waxaa weeyaan wujuub alidqaam, in la isku idqaamo labada xaraf waa waajib weeye. In labada xaraf isku idqaamo waajib weeyaan. Nooc kalea jiroo la yidhaahdo yani markaasi kabiir, oo labadii xaraf oo mutamaaileynkaha yani labaduba waa xarakaysan yihiin, waa mutaxarikayn labaduba, sida fiihi hudan, fiihi hudan waa labaha ta hore waa xarakaysta, fiihi kasraa saaran, hudanna damaa saaran, waa mutaxarikayn. Marka laisku idqaami mayo, fiihi hudaa, fiihi hudan. Kaasoo kale marka wuxuu noqonayaa cinda Xafs yani markaasi in la idhaariyo, waliba wujuubku yani idhaarku uu waajib yahay. Nooca saddexaad oo mileynka waxaa la yidhahdaa mutlaq ayaa la yidhaahdaa, oo waa kii hore sagiirkii cagsigiisi weeye, oo markaasi ka hore ayaa wuxuu noqonayaa mutaxarik, ka labaadna saakin buu noqonayaa. Mithaalkiisuna wuxuu noqonayaa sida maa nansakh, maa nansakh iyo mamnuun, ajrun hayru mamnuun, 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 maa nansakh iyo mamnuun. Kaasna wuxuu noqonayaa marka asna idhaarkiisa markaasi in uu waajib yahay. Saddexdaa nooc ayuu markaa u qaybsamaya. Oo hadda mamnuun waa laba miim, mam mam isku idqaami, mim la odhan maya, mam baa la muujinayaa. Labada miim ka hore waa mutaxarik, ka dambana waa saakin weeye. Dhammaantood marka mutamaailayn baa la yidhaahdaa. Waa laba xaraf oo isku mida, isku makhraja, isku sifa ah. Qaala anaadimu raximah llah: in fi sifaati walmakhaariji in ittafaqa, hadday iswaafaqaan xarfaan, laba xaraf hadday iswaafaqaan, fi sifaati, sifaatka hadday iska waafaqaan, walmakhaariji, makhrajkii iyo meeshay ka soo baxayeenna iska waafaqaan, falmilaani ay fatasmiyatuhumaa bilmilayn, in mutamaailayn la yidhaahdo ayaa axaqu mudan, ay mustaxaqun, waa la mudanayaa, magacaasaa loo bixinayaa. Fiihimaa ay fi lxarfayn, labada xaraf, labada xaraf mutamaailayn ayaa la yidhaahdaa. Isagaa markaa qaybsamaya sagiir iyo kabiir iyo mutlaq u qaybsamaya. Wain yakuuna makhrajan taqaaraba wa fi sifaati ikhtalafaa yulaqaba mutaqaaribayni. Wain yakuuna hadday yihiin labadii xaraf, wain yakuuna hadday yihiin labadii xaraf taqaarabaa kuwa isaga dhowaaday makhrajan xagga makhrajkay meeshay ka soo baxayaan, wakhtalafaa iskuna khilaafay fi sifaati, sifaatka isku khilaafay, yulaqabaani ay yusamayaani, waxaa lagu magacaabayaa mutaqaaribayni, magacaasaa loo bixinaya, mutaqaaribayn baa la yidhaahdaa, mutaqaaribayn ayaa la yidhaahdaa. Aw yakuuna ama waxay noqdeen labadii xaraf ittafaqaa kuwa iska waafaqay filmakhraji, makhrajka iska waafaqeen, duuna sifaati, yani markaasi sifaatkii iskamaysan waafaqin, duuna sifaati xuqiqaa, waxaa lagu xaqiijinaya, bimacnaa sumiyaa, waxaa lagu magacaabayaa bilmutajaanisayni, mutajaanisayn baa lagu magacaabaya oo magacaasay leeyihiin. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegayaa qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad. Mutamaailaynka uu inoo soo sheegay, mutaqaaribayn iyo mutajaanisayn buu inoo sheegayaa. Mutaqaaribayn waxa la yidhahdaa buu sheekhu leeyahay raximah ullah, mutaqaaribayn waxaa loo yaqaanaa labadii xaraf hadday markaasi makhrajka isaga dhowaadaan, hadday makhrajka isaga dhowaadaan, sifaadkana isku khilaafaan, mutaqaaribayn baa la yidhaahdaa. Ikhtilaafkoodu wuxuu noqon karaa bay culimmadu yidhaahdeen inay sifadoo keliya isku khilaafaan ama isku khilaafaan yani markaasi makhrajka inay isaga dhowaadaan baan u jeedaa, yani marka an yataqaaraba alxarfaani fi lmakhraji faqat, inay makhraj keliya isaga dhowaadaan ama sifaatka keliya isaga dhowaadaan ama labaduba isaga dhowaadaan. Intuba waxaa la yidhaahdaa mutaqaaribayn baa la dhahaa.
Sifada keliya isaga dhowaadeen ama makhrajka keligiisa isaga dhowaadeen ama labaduba waa isaga dhowaadeen. Magacaas ama laqabkaa mutaqaaribayn baa loo yaqaanaa. Mutaqaaribayn ayaa loo yaqaanaa. Marka taqaarubkooda wuxuu noqon karaa saddexduba waa noqon karaa, labaduba inay markaa ka dhawaadaan, isaga dhowaadaan, iyo mid ka mid ah sifadii ama makhrajkii inay isaga dhowaadaan. Ayib, ayagoo isaga dhowaaday makhrajan wa sifatan waa sida maalan addaalu wazaay, waid zayana, waid zayana oo kale weeye. Waid zayana waa daalkii zadii. Ayagoo markaa makhraj keliya isaga dhowaaday laakiin sifadii ku kala fogna waa sida daalka iyo siinko kale, qad samica allaahu, qad samica allaahu. Markaan sifaadka dhiganno insha allah ayaa si fiican loo fahmi doonaa xarafka sifada uu leeyahay iyo makhrajkiisa, markaasaa si fiican loo fahmi doonaa. Ayagoo isaga dhowaaday sifadii laakiin makhrajka aan isaga dhowaanin waa sida daal iyo jiim oo kale, id jaa'uukum, id jaa'uukum. Wuxuu u qaybsamaya isaguna taqsiimka haddaan ku soo marnay kii hore oo sagiir iyo kabiir iyo mutlaq buu u qaybsamayaa. Sagiir iyo kabiir iyo mutlaq buu u qaybsamayaa. Sagiirkiisu yani wuxuu noqonayaa mithaalkiisu qad samica allaahu, qad samica allaahu, oo markaas in la idhaariyo ayaa markaasi ayaa waajib ah cinda Xafs, laakiin waxaa laga soo reebayaa laamka iyo ra'da ayaa laga soo reebayaa, laamka iyo ra'da ayaa laga soo reebaya, ayago marka idqaamkooda waajib weeyaan, sida qul rabbi iyo alam nakhluqkum. Ka labaad wuxuu noqonayaa kabiir oo waa sida maalan daal iyo siin oo kulmay, cadada siniina, cadada siniina, idhaarka iyadna waa waajib weeye. Mutlaq wuxuu noqonayaa sida maalan allaamu maca alyaa calaykum, asna idhaarkiisu waajib weeyaan. Qaala anaadimu raximah ullah: wain yakuuna hadday noqdaan labadii xaraf taqaarabaa kuwa isaga dhowaaday makhrajan, makhrajka iyo meeshay ka soo baxayaan, wakhtalafaa iskuna khilaafay fi sifaati, sifaatka isku khilaafay, yulaqabaani waxaa lagu laqabayaa oo lagu magacaabayaa mutaqaaribayni, magacaa mutaqaaribayn baa la odhanayaa, magacaa mutaqaaribayn ayaa loo yaqaanaa. Taqaarubkuna sifada ayuu noqon karaa keligeed ama makhraj keligiis ama sifadii makhrajkii wada socda. Aw yakuuna ittafaqaa, aw yakuuna ama waxay noqdeen labadii xaraf ittafaqaa kuwa iska waafaqay filmakhraji, xagga makhrajka iska waafaqeen, makhrajka waa ka midaysan yihiin, duuna sifaati, sifaatkii laakiin yani markaasi maysan itifaaqin. Xuqiqaa waxaa lagu xaqiijin oo lagu magacaabi bilmutajaanisayni, mutajaanisayn baa loo yaqaanaa, mutajaanisayn ayaa loo yaqaanaa. Nooca saddexaad waxaa weeyaan axkaam almutajaanisayn. Mutajaanisayinkuna waa sidaa sheekhu inoogu sheegay, waa laba xaraf oo xagga makhrajka ka midoobay laakiin xagga sifadaas ku khilaafay, mutajaanisayn baa la yidhaahdaa. Labadaa xaraf yani markaasi oo mutajaanisaynka ah yani waxaa ka imaanaya isaguna taqsiimka haddaan soo marnay, sagiir iyo kabiir iyo mutlaq baa ka imaanaya. Sagiirkiisu labada xaraf oo markaa makhrajkii ka midoobay oo sifadaas ku khilaafay, yani mar haddii sagiir uu yahay waxaa waajiba idqaamkiisaa waajib ah. Miaaladeedan wuxuu noqonayaa yani sida maalan daal iyo ta kulmay, daal wa taa oo kulmay, yani marka ka horena uu saakin yahay ka dambana uu mutaxarik yahay, idqaamkooda yani markaas waxaa loo yaqaanaa yani mutajaanisayn sagiir ah. Mithaalkeeda wuxuu noqonayaa waqad tabayana, daalka iyo taadu xagga makhrajka waa isku dhow yihiin. Waqad tabayana, daalka iyo taadu xagga makhrajka yani markaas waa ka midoobeen baan u jeedaa, laakiin sifaday isku khilaafsan yihiin. Waqad tabayana waxaa la mida ta'dii iyo daalkii oo kulmay, attaau waddaalu haddana cagsi ah. Marka hore waxaa horreeyey daalkaa horreeyey, tanna waa cagsi oo ta'daa horraysa daalkaa dambeeya. Mithaalkeeda wuxuu noqonayaa Falamaa ahqalat dacwa allah, falamaa ahqalat dacwa allah. Waxaa la mid ah attaa wataa, attaa wataa oo ta'du ay horayso. Id hama aa'ifataani, hamad, hamat la odhan mayo oo tada la muujin mayo, waa la isku idqaamaya. Ayib, maxaa yeele xagga makhrajka maadaama ay ka midoobeen, ka horena uu yani saakin uu yahay, ka dambana uu yahay mutaxarik, ka hore uu yahay mutaxarik, saakin baan ujeeda, cafwan, ka hore uu yahay saakin, ka dambana mutaxarik, waxaa waajib marka la isku idqaamo. Id hama aa'ifataani, ta'dii ta'day dhex gelaysaa. Id hama aa'ifataani. Cagsi iyadoo markaasi ay ta'dii horayso ta'diina ay dambayso. Waxaa horaysa ta'dii tii hore, waxaa horraysa ta'da, ta'daa dambaysay. Iyadoo markaa ta'du ay horayso ta'duna ay dambayso, waa sida maalan axadtu, axad, ta'du waa saakina, ta'duna waa mutaxarika. Xagga makhrajka waa ka midaysan yihiin, laakiin sifadii baa iskhilaafsan, mutajaanisayn baa la yidhaahdaa. Waxaa la mida daal iyo daa, addaalu waadaa baa la mid ah. Sida id dalamtum, id dalamtum, id dalamtum, id iyo dalamtum la kala farqin mayo oo la kala qaadi mayo, la idhaarin mayo, waa la isku idqaamaya. Id dalamtum. Waxaa la mida athaa waadaal oo kulmay, athaa waadaal baa la mid ah. Sida yalhath daalika, yalhath daalika, yalhath daalika, waa la isku idqaamaya. Waa mutajaanisayn, ittaxadaa fi lmakhraj waاkhtalafaa fi asifa. Waxaa la mida albaa walmiim, albaa walmiim waxaa la odhanayaa, wuxuu noqonaya mithaalkeedu irkab macana, yaa bunaya irkab macana, yaa bunaya irkab macana la odhan mayo, waa la isku idqaamaya, irkab macana. Marka waxaa loo yaqaanaa yani markaasi mutajaanisayn ayaa loo yaqaanaa, weliba sagiir ah. Ayib, kadalika isaguna sagiir iyo kabiir iyo mutlaq buu noqonaya. Kabiirkiisu xarakadun bay ka soo baxaysaa sagiirkan iyo kabiirkan. Kii horeo markaasi mutaxariga, kii dambana uu mutaxarig yahay, kabiir baa la yidhaahdaa. Sida maalan aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuuba lahum, saalixaati iyo tuuba labaduba ta'dii iyo ta'dii xagga makhrajka waa ka midoobeen, laakiin waa mutaxarikayn, la isku idqaami mayo. Wa camiluu asaalixaati tuuba lahum, tuuba lahum. Ayib, waxaa la mid ah iyadoo ka hor uu xarakaysan yahay, ka dambana uu markaasi saakin yahay oo mutlaqii ah, sida afatatmacuuna, tatmacuuna, asna waa idhaar, markaas waa la idhaarinaya. Ayib, oo markaasi Xafs markaa qiraa'atu Xafs la akhrinayo waa la idhaarinaya, marka yani waa la muujinaya. Ka dambe isagu waa cinda alquraa jamiican, kabiirka weeye cinda Xafs, laakiin mutlaqu yani cinda alquraa jamiican yani idhaarkiisu waajib weeyaan. Qaala annaadimu raximah allah, aw yakuuna waxay noqdeen labadii xaraf ittafaqaa kuwa ka midoobay fii makhrajin, makhrajkay ka midoobeen, duuna sifaati, laakiin sifaatkii kamaysan midoobin. Xuqiqaa waxaa lagu magacaabi bilmutajaanisayni, mutajaanisayn baa lagu magacaabaya, magacaasay leeyihiin. Uma in sakana, hadduu yani saakin noqdo awalu kullin, yani mid kasta awalkiis, ay min hadihi alaqsaami alaaa, saddexdaan soo marnay oo maxay yihiin? Almutamaathilayn waalmutaqaaribayn waalmutajaanisayn, oo markaas tanwiintu waa tanwiin alciwad. Uma in sakana, hadduu noqdo mid saakinoo reeban, awalu kullin, labada xarafoo kulmaya midka hore dhammaantiis oo min almutamaathilayni waalmutaqaaribayn waalmutajaanisayn, fasagiira fasamiyan ku magacow asagiira sagiir dheh. Fasamiyan waxaad ku magacowdaa asagiira sagiir ku magacow. Ayib, aw xurika alxarfaani, ama labadii xaraf waa la xarakeeyey, fii kullin mid kasta, ay fii kullin min kulli alaa, mutaqaaribeynkii iyo mutajanisaynkii iyo mutamaailaynkii. Yani labadii xaraf waxay noqdeen oo isku yimid, labadii xaraf xagga makhrajka ka midoobay ama iskaga dhowaaday, yani waxay noqdeen markaasi hadday xarakoobaan, aw xurika alxarfaani, Labadii xaraf baa la xarakeeyey fii kullin mid kastaoo ka mida saddexdaasi. Faqul waxaad dhahdaa kullun mid kasta waxaad dhahdaa kabiirun kabiir weeye, magac kabiir buu leeyahy. Wafhamannahu fahan, yani fahan bilmuhuli miaalada ku fahan, miaalada iyo tusaalayaasha ku fahan. Sheekhu asagaa inoo sheegaya raximah ullah in yani xuruuftaas ku yimid oo makhrajka iyo sifada ka midoobay, ama makhrajkii sifada isaga dhowaaday, ama midkood isaga dhowaaday, ama makhrajkii ka midoobay laakiin sifada isku khilaafay, oo loo yaqaano mutamaailayn iyo mutaqaaribayn iyo mutajaanisayn, in markii laga helo daabitkan la odhanayo sagiir, la odhanayo sagiir in la odhanayo. Sagiir muxuu yahay? Xuruuftii haddaan soo sheegaynay ka soo bilow kii ugu horreeyey mutamaaileynka ahaa, mutamaaileynka ka soo bilow waa miimkii iyo miimkii, walakum maa kasabtum. Waxaa sagiir la odhanayaa ka hore markuu saakin yahay, ka dambana uu mutaxarik yahay, ayaa waxaa loo yaqaanaa asagiir baa la yidhaahdaa. Asagiir ayaa la yidhahdaa. Walakum maa kasabtum, sagiir baa la odhanaya. Ayib, mutaqaaribeynkii haddii ka hore uu yahay saakin, ka dambana uu yahay mutaxarik, asaguna waxaa la odhanayaa sagiir baa la yidhaahdaa. Oo waa sida qad samica allaahu, qad samica allaahu, qad samica allaahu, waa laba xarafoo isaga dhowaaday yani markaasi makhrajka, laakiin sifada aan isaga dhowaanin, waa daal iyo siin, qad samica allaahu. Mutajaanisaynkii ayagoo isaga dhowaaday, yani mutajaanisaynkii ayagoo ka midoobay xagga makhrajka, sifada isku khilaafay, ka horna uu saakin yahay. Mithaalkiis waa soo tusaalaynay, waqad tabayana id hama aa'ifataani. Labadaas xaraf ka hore waa saakin, makhrajkay ka midoobeen, ka hore waa saakin, ka dambana waa mutaxarik. Waxaa la odhanaya markaasi sagiir baa la odhanaya. Marka wuxuu ku yidhi uma in sakana awalu kullin, awalu kullin wuxuu u jeedaa labada xaraf, labada xaraf oo ama taqaarubay ama mutajaanis noqday ama milayn ka noqday, labada xaraf ayaa magaca la siinaya markii ka hore uu yahay yani saakin uu noqdo. Labaduba hadday mutaxarik noqdaanna, labada xaraf oo mutamaaileynka ah ama mutaqaaribaynka ah ama mutajaanisaynka ah, haddii labaduba ay xarakaysan yihiinna kabiir baa la yidhaahdaa. Miaaladoodana waa soo sheegnay oo ayagoo mutamaailayna oo labaduba ay xarakaysan yihiin waxaan ku miaalinay fiihi hudan. Labadu waa xarakaysan, waa labaha, ka hore waa mutaxarik, ka dambana waa mutaxarik, fiihi hudan. Ayagoo mutajaanisayn ah, mutaqaaribayn ah, oo ka hore uu xarakaysan yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay, waa sida yani cadada siniina, cadada siniina waa daal iyo siin weeyaan, makhrajkay isaga dhowaadeen laakiin sifa isagama dhowaa, cadada siniina. Ayagoo mutajaanisayn ah oo labaduba ay xarakaysan yihiinna mithaalkeedu waa sida aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuuba lahum, wacamiluu asaalixaati tuuba lahum. Marka kabiir baa loo yaqaanaa. Qaala anaadimu raximah llah uma in sakana, hadduu saakin noqdo awalu kullin mid kasta awalkiisa, awalu kullin mid kasta, ay min hadihi alaqsaami alaaa, saddexdii aan soo marnay qaybood, labada xarafoo isu yimid, haddii uu noqdo uu saakin noqdo midka hore, fasagiira fasamiyan ku magacow, asagiira sagiir dheh, sagiir ku magacow. Aw xurika waxaa la xarakeeyey alxarfaani, labada xaraf baa la xarakeeyey, macan ayagoo wada socdaa la xarakeeyey, fii kullin min aqsaami alaa, saddexdii qayboodba, mutaqaaribayn iyo mutajaanisayn iyo mutamaailayn, labada xarafoo kulmayey ayaa mutaxarikayn noqday. Faqul waxaad dhahdaa adigu kullun mid kastaba kabiirun kabiir dheh, kabiir baa loo yaqaanaa. Wafhamannahu fahan bilmuhuli miaalada iyo markaasi tusaalayaasha ku fahan.
Mutajaanisaynku haddii markaasi mutajaanisaynku labada xaraf, waxaan u jeedaa mutamaailaynku labada xaraf ka hore hadduu saakin yahay ka dambana uu mutaxarik yahay, waxaa laazim ah in la isku idqaamaa waajib ah, in la isku idqaamo ayaa waajib ah. Ayib, laba mawduuc baa laga soo reebaya. Labada mawduuc waxaa weeyaan ka hore hadduu yahay xarfulmad oo mid la mida uu ka dambeeyo, xuruufulmad asagaa sheekha inoo soo wado, waaw saakin ah oo damo ay ka horayso, alif saakin ah oo ay fatxa ka horayso, ya saakin ah saakina ah oo kasra ay ka horayso, waa xuruufulmad. Xuruufulmadkaasi xaraf la mida hadduu ka dambeeyo mutaxarik ah laguma idqaamayo, weliba gaar ahaan wowga iyo ya'da. Qaaluu wahum fiiha, qaaluu wahum, qaaluu wahum, qaaluu wow waa u dambeeya, qaaluu wow waa u dambeeya, wahumna wow way ka bilaabanaysaa. Marka la isku idqaami mayo, laiskuma idqaamayo, waa mutamaailayn, haddana laiskuma idqaamayo. Marka mawdica waa laga soo reebayaa. Waxaa la mid ah ya'dii fii yowmayni, fii yowmayni, fii wa yaun saakina qablaha kasr, ya kalaa ku xigta waa la idhaarinayaa fii yowmayni. Mawdicaasi waa laga soo reebayaa mutamaailaynkii, yacni mutamaailaynku sagiirka idqaamkiisu waajib weeye, mawdican waa laga soo reebaya. Marka mawdic kale laga soo reebaya oo ah haa sakt, laba habaa isku xiga, midda hore ayaa markaasi lagu aamusay, tadaba markaasi laguma idqaamayo, sida maaliyah halaka canii sultaaniya. Maaliya haada hore waa saakina, halakana yani haada waa mutaxarika. Dayib, waana milayn oo waa labaha, waa labaha, waa mutamaailayn, haddana ka horaa saakina, waa sagiirkii. Wuxuu ahaa in la isku idqaamo ayuu xukunku noqon lahaa, wujuub lidqaam waa laga soo reebay. Marka maaliyah halaka canii sultaaniya, labadaa mawdic baad ka soo reebaysaa. Aw xurika alxarfaani, ama waxaa la xarakeeyey labadii xaraf fii kulli min aqsaami alaaa, saddexda qayboodba. Faqul waxaad dhahdaa kullun mid kasta kabiirun kabiir dheh, kabiir baa la yidhahdaa. Wafhamanahu fahan bilmuhuli, miaalada iyo tusaalayaasha ku fahan. Aqsaamu lmaddi hada maxaluhu. Halkan wuxuu kaga warramaya sheikhu raximah ullah madkii iyo aqsaamtiisii. Waalmaddu asliyun wa farciyun lahu wasami awala abiiciyan wahu. Waalmaddu madkii qismaani laba qaybood weeye. Asliyun awaluhu yani ama axaduhumaa midkood asliyun weeye, awaluhumaa asliyun weeye. Waathaani ka labaadna farciyun farci weeye, farcigaasoo lahu asliga u sugnaaday. Wasami ku magacow awalan kan hore abiiciyan, magaca abiiciga u bixi, abiiciga ah magacaasi. Wa huwa abiicigaasi maa ayi ladii kii weeye laa tawaqufun tawaquf iyo istaag lahu uusan u sugnaanin uu ku istaagayo calaa sababin sabab, walaa biduunihi walaa tujtalabu ay walaa tuujadu aan la helaynin, wala alxuruufu xuruuftana tujtalabu aan la helaynin biduunihi asaga la'aantiisa. Halkan wuxuu ka gelayaa sheekhu baabu aqsaami almad. Madka xagga luqada waxaa la yidhahdaa almatu aw aziyaada, almatu aw ziyaada. Maigu waxaa la jiidaa la yidhahdaa, mata waa jiiday, tamtiitu sawt baa la codkoo la jiidjiido. Xagga luqada marka waa almatu aw iziyaada, ziyaado iyo kordhin, waa xagga luqada weeye. Xagga isilaaxa culimmada fanniga waxay u yaqaanaan cibaaratun can itaalati asawti bixuruufihi ay bixuruufi almaddi. Ayib, cibaaratun can itaali sawti bixuruufihi, in markaasi codka la jiido xuruufta madka marka la helo in codka la jiido, kaasaa loo yaqaanaa almad. Wuxuu bilaabay sheekhu marka madkii inuu inooga warramo.
Oo naadimku wuxuu yihi raximah ullah, madkii wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood, asli iyo farci. Asligaas magac kaluu u sheegayoo abiici, abiicina waa la dhahaa, altabiiciyu waalasliyu labadu waa la yidhaahdaa. Ayib, abiici waxaa abiici loogu bixiyey lianna saaxiba abiica asaliima laa yanqusu can xaddihi walaa yaziidu calayhi. Qofka abiicadiisu ay saalim tahay, oo loo jeedo qofka fannigan yaqaana, wax ka dhigtay oo fannigan garanaya, yacni markaasi xadkii uu lahaa kama ziyaadinayo kamana hoosmarinayo, xadkii loogu talagalay kamana badinayo kamana hoosmarinayo, midkaas weeye. Marka maddun abiiciyunna waa la dhahaa, maddun asliyunna waa la yidhaahdaa, labada magac baa isagaa leh. Ayib, oo markuu inoo soo sheegay uu yidhi walmaddu asliyun, ayuu haddana wuxuu yidhi wasami awalan abiiciyan, ka hore abiici ku magacow. Marka labada magac baa isagaa leh. Wa farciyun lahu, nooca labaad waxaa weeye farci, maddun farciyun baa la yidhaahdaa, maddun farciyun. Wuxuu sii raaciyey lahu, damiirka wuxuu u noqonayaa asligii buu u noqonayaa. Oo waxaa loo jeedaa farcigani wuxuu farac ka yahay asalkii, lahu ay lilasli, faracani asalkiibuu u sugnaaday, asalkiibaa markaasi ayuu farac ka yahay. Marka farac, farci iyo asli baa la kala yidhaahdaa. Dabiicigii ayuu markaasi sii caddeeyey oo sheekh wuxuu yidhi raximah ullah, dabiici waxaa la yidhaahdaa waa midkaan wax sababa aan ku taagnayn, wax sababa asbaabta keenta madka farciga asagu ma keento, waa biduuni sabab. Ayib, midda labaad, walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, madkaa abiiciga haddaan lala imaanin oo aan la keenin oo aan xarafkii la jiidin, mad abiiciya xarafkiiba la heli mayo, xaraf madkiiba ma imaanayo. Xaraf madka wuxuu ku imaanayaa in la jiido, yani markaasi madkii abiiciga in lala yimaado ayuu xarafkii ku imaanayaa. Xaraf madkii wuxuu ku imaanayaa markii madkii abiiciga lala yimaado. Marka walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, xarafkii si rasmiya yani loolama imaan karo oo ma xaqiiqoobayo. Culimadu waxay leeyihiin ay laa taquumu daatu alxuruufi ila bihi, xarafki baa ku taaganba. Xarafka si fiican in loogu dhawaaqo oo daatadiisu ay mutaxaqiqo noqoto waxay ku taagan tahay madka abiiciga ah. Miaal ahaan jiim, jiim ama khaa, alkhaau, alkhaa, aljiim, jiim madka la madayo waa abiici, laba xarakana la jiidaa jiim, inta laba yani laba farood qofka uu laabo weeye jiim, jiim. Haddii aan madka abiiciga lala imaan oo labada xarako aan la jiidin kelmaddii markaasi awalan xaraf madka ma imaanayo, oo ya'daasi jiim ku jirta waxay imaanaysaa markaad laba xarako jiiddo jiim. Laakiin haddaan yani markaa aan la jiidin ya'dii xaraf madka ma imaanayso, oo jim laiska yidhahdo jim, jim haddii laiska yidhaahdo oo aan la jiidin oo aan madka abiiciga lala imaanin, xaraf madka ma imaanayo. Xarafkiina xaraf saxa ma noqonayo jim, cidu garan maysaba. Hadaad qof ku dhahdo waxaad qortaa jim qor jim, muxuu fahmaya qofkii? Soo waadix maaha, jim qor, miim, miim qor miim, inaan si fiican loo fahmin baa laga yaabaa. Marka xarafkii daatadiisii ayaan suurtoobaynin oon xaqiiqoobaynin haddaan madkii abiiciga lala imaanin. Xarf madkii ma imaanayo haddaan madkan abiiciga lala imaan. Marka xarafkii waa ku taaganba, xarafkii waa ku taagan, wax sababoo keenayana ma uu jiro, waa biduuni sabab. Oo wuxuu ka ixtiraazayaa midka soo socda oo xarfiga la yidhaahdo oo asagu asbaab ay keensanayso ayuu sheekhu ka ixtiraazayaa. Waalmaddu madkii asliyun asli weeye. Waalmaddu qismaani, madku laba qaybood weeye. Yani markaasi asliyun, awaluhu asliyun, yani markaasi ka koowaad waa asli, waathaani ka labaadna farciyun farci weeye, farcigaasoo lahu asliga u sugnaaday oo asalkiibu farac ka yahay. Wasami ku magacow awalan kan hore, ka horoo markaa asliga waxaad ku magacowdaa abiiciyan, abiici ku magacow.
Wa huwa madka abiiciga ah maa ay ladii kii weeye laa tawaqufun, yani laa tawaqufun lahu, tawaquf iyo istaagitaan uusan u sugnaanin uu ku taagan yahay calaa sababin sabab, wax sabab uu ku taagan yahay ma uu jiro, waa biduuni sabab. Walaa tujtalabu bimacnaa laa tuujadu, lama helayo. Walal xuruufu xuruuftiina yani markaasi laa tujtalabu, walal xuruufu xuruuftiina tujtalab ay laa tujtalabu, walal xuruufu xuruuftana laa tujtalabu lama soo jiidan karo, lama helayo biduuniha isaga la'aantii. Oo haddii laga tago xarafkii markaasi ma xaqiiqoobayo, xaqiiqadiisii iyo daatadiisii ma imaanayso, lama helayo xarafkii sida la doonayo oo ma imaanayo. Bal ayu xarfin hayra hamzin aw sukuun ja bacda maddin faabiiciya yakuun. Bal ayu xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo hayra hamzin hamze aan ahayn, aw sukuunin sukuun aan ahayn, ayib, xarafkaasoo jaaa yimid bacda maddin mad gadaashiisa yimid, faabiiciya fayakuunu madduhu alطabiiciya, xarafkaa madkiisu mad abiiciya ayuu noqonayaa. Ama faabiiciyu abiici yakuunu ay yuujadu waa la helayaa, abiici baa la helayaa. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah ullah madka abiiciga xuruuftoo dhan yani markaasi waa la helayaa, waa laga helayaa, laakiin bacda hamzin aw bacda sukuunin asagu yani lama helayo. Bal ay xarfin hayra hamzin aw sukuun jaaa, jaa bimacnaa waqaca hadda loo jeedaa, jaa bimacnaa waqaca wuu dhacayaa. Ayib, xaraf kasta oo aan hamzo iyo sukuun ahayn wuu dhacayaa, yani markaasi bacda mad abiici, mad abiiciga gadaashiisa ayuu dhacayaa. Bal ayu xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo ay xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo hayra hamzin hamze aan ahayn, aw sukuunin sukuun aan ahayn, jaaa macnaa waqaca wuu dhacayaa. Xarafkaasoo jaa dhacdhe. Bal ayu xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo hayra hamzin hamze aan ahayn, aw sukuunin sukuun aan ahayn, jaaa bimacnaa waqaca wuu dhacayaa bacda maddin, xarafkaasoo jaa dhaca bacda maddin mad gadaashiisa dhaca, faabiiciya fayakuunu lmaddu madku wuxuu ahaanayaa alطabiiciya. Waa haddii abiici la kordhigo waa khabarkii yakuunu soo hormaray weeye. Haddii la godo faabiiciyu la yidhaahdana marka wuxuu noqonayaa mubtade, jumlada dambena waa khabarkii oo marka kaanaduna waa taamadii weeye. Ayib, bal ayu xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo hayra hamzin hamze aan ahayn, aw sukuunin sukuun hayrkiis ah, xarafkaasoo jaaa yimid bacda maddin yani markaasi mad gadaashiisa yimid, faabiiciya fayakuunu wuxuu noqonayaa madkaasi alطabiiciya abiici ayuu noqonayaa. Walaakharu alfarciyu mawquufun calaa sababin ka hamzin aw sukuunin musjala. Walaakharu midka kale, ay walmad alaakharu midka kale, abiiciguu soo sheegay ka kale alfarciyu farci weeye. Wa huwa farciguna mawquufun wuxuu ku taagan yahay calaa sababin sabab buu ku taagan yahay, ka hamzin wey, wa huwa sababku hamzin ka hamzin oo kale maahane, wa huwa hamzun weeye sababkaasi, aw sukuunun sukuun weeye, musjalan xaal la ilaaqay, hamzaha iyo sukuunkuba xaal la ilaaqay. Nooca labaad halkuu sheekhu inoogu sheegaya markuu inoo soo dhameeyey yani markaasi madkii abiiciga ahaa inoo soo sheegay biduuni sabab inuu yahay, xuruuftan aan la helin asaga la'aantii. Halkan wuxuu inoo sheegayaa madka farciga asagu sabab buu ku yimaadaa. Sababkiisuna waxaa weeyaan imaa waxaa keena hamza keenta ama sukuun baa keena. Hamzadaas iyo sukuunkii wuxuu ka dambaysay sheekhu musjalan buu ka dambaysiiyey. Musjalan yani waxaa loo jeeda waa mutlaq oo waxaa laga itlaaqayaa hamzuhu ha horeeyo ama xarfmadku ha dambeeyo. Dayib, sukuunku ha noqdo asli ama ha noqdo caarid, ayankan waa mutlaqan wey marka. Walaakharu madka labaad, walmad alaakharu madka kale alfarciyu farci weeye.
Wa huwa asaguna mawquufun wuxuu ku taagan yahay, ku dul dhisan yahay calaa sabab, sabab buu ku dul taagan yahay. Wa huwa sababkuna ka hamzin ay hamzun, hamze weeye sababkaasi. Hamzun aw sukuunun, sukuun weeye. Musjalan xaaluu yahay mid la itlaaqay hamzihii iyo sukuunkii.